Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Aftar Minhaas, casumaadda aada nagu casumtay meeshaan. Aada u mahadsan tahay. Wax badan waxaan maqlay inaad community-ga aada u samaysay wax badan oo wanaagsan aada samaysay, khaas ahaan community-ga Soomaalida. Waxaa la yidhaahdaa hadalka wuxuu dhacaa meel dheer, laakiin dhagax haddaa tuurtid meel dhow wuu dhacaa. Marka saaxiibadaadi Soomaaliga, community-ga Soomaalida ahaa, codkooda ayna soo gaarsiiyeen meel dheer uu dhacay. Almost guri kasta oo Soomaaliya oo ku yaala Ward 1, khaas ahaan Ward 1, magacaada waa haystaan, waana ku support garaynayaan, waana yacni jecel yihiin inaad yacni city council-ka oo North Etobicoke aad u tartamaysid inaad hesho. Aaday u jecel yihiin. Waxaan ku daraynaa ducadeynaan ku daraynaa in Ilaahay, ma aragtay, kugu guuleeyo. Ilaahay baa bixiyo power-ka, Ilaahayaa bixiyo qaadana. Ducadeenna Ilaahay inuu aqbalaan rajaynaynaa, aadna guulaysato. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan North Etobicoke waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan Aftar Minhaas oo ah saaxiibka Soomaaliyeed ah, dadka saaxiibadiisa Soomaalidana ayna soo gaarsiiyeen. Aan ognahana dad badan oo Soomaaliya inuu wax u qabtay, dad badan oo Soomaaliyana inuu caawinay. Waxaan ka rajaynaynaa inaan ninkan, maadaama qof Soomaaliya oo tartama uusan jirin, in ninkan saaxiibka la Soomaalida, dad badan oo Soomaaliyana wax taray, inaad caawintaan, vote-kiinna aad siisaan. Aada u mahadsantihiin.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Minhaas oo u tartamaya electionka soo socda, haddii Alla yidhaahdo, oo sida fiican martiqaadka noogu sameeyey, iyadoo uu wakiil ka ahaa ninka bidixda iga taagan oo Cabdirashiid la yidhaaho, oo dhaqanka Soomaalidana yaqaana, dhaqanka Western-ka iyo Ingiriiskana naga badiya. Marka waa soo dhoweyneynaa, waxaan rajayneynaa in cod fiican la siiyo. Marka arintaas waa ka wada warqabaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Waa nin waayeelahoo siyaasiyahoo Soomaalida xiriir la lahoo. Marka meeshii lagu arko waa in loo sara kacaa, electionka doorashadiisana lagu kulmaa, haddii Alla yidhaaho, oo la taageeraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Mr Aftar Minhas qadadii uu noo sameeyey iyo martiqaadku noo sameeyey. Haddaan nahay community-ga Soomaalida odayaashiisii qaar ka mida haddaanu nahay, ujeeddaduna waxa weeye, sidii odayaasha iga horreeyay ay sheegeen, ninkaana waa nin saaxiib ah, waa saaxiib dhow oo muddo tiro badan oo tiro badan community-ga Soomaalida caawinayay oo garab siinayey oo soo dhoweynayey oo taageero badan u geystay. Community-ga Soomaaliduna waxaa lagu yaqaanaa adduunka waa community abaal guda, waa community abaal gala. Marka waxaa la gaaray wakhtigii aanu thank you ka oran lahayn, wakhtigaas oo ah hadda, inaanu ugu codayno inuu Ward 1 councillor ka noqdo Aftar Minhas. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo wardka degan waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa u istaagaan oo ay codka siiyaan si kalsooni ah oo hagar la'aana. Aad baan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa qadada uu inoo sameeyey walaalkan Aftaar. Waan soo taageeray. Anigu waxaan ka mid ahay Ward 1 dadka degan. Marka ummadda Ward 1 degan oo dhan waxaan leeyahay hal soo dhoweeyo Minhaas oo Soomaalidu ay abaal weyn u galay, haddana uu u geli doono marka soo socda, mustaqbalka soo socda. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Ward 1 dadka degan oo dhan in ay maaragtay gacan siiyaan, sababtoo ah ninkaanu muddo dheer buu la soo shaqeynayo community-ga Soomaalida. Waa la naqaanaa, waa nin la yaqaano macruuf ah. Hadda ka horna waa dooranay, haddana waa dooranayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu ahay, sida horeba loo sheegay, ninkan Iftaar Minhaas in uu yahay nin saaxiiba Soomaalida, saaxiib la ah. Waa isla qaadanay maadaama odayaashii magaalada aan ka mid nahay. Waxaan rabnaa, u malay maayana qof Soomaaliya inay meesha ay ka tartamayso. Waxaa la rabaa marka ninkan maadaama saaxiib yahay, alliesna waa loo baahan yahay Soomaalida inay dadka kale allies ay la gasho, ay la samayso. Marka aan ku baranno, maaragtay, in dadka xiriir lala samaysto, maadaama uu horeyna, maaragtay, nin u kaalmeeyey Soomaalida uu yahay. Waa u baahannahay isagoo kale. Hadduu madax noqdona, waxaan ka rajaynaynaa wax intaas ka badan inuu noo sameeyo, insha Allah. Marka waxaa la rabaa in aad u dadaashiin ninkan maanta qadada maanta uu noo sameeyena. Waa ku mahadsan yahay ninkaa odagahoo Bakin, muxuu ahay, la yidhaahana, maaragtay, oo asagan, muxuu ahay, howlwadeenka ka ahay. Aada u mahadsan yahay asagana. Marka waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshan waxaan isugu nimid, maaragtay, qado uu noo sameeyey, maaragtay, musharaxa Manhaaz, Aftar Manhaaz, oo ah saaxiib weyn oo aad iyo aad aan ugu xirannahay haddii aan nahay Soomaalida, communityga Soomaalida, dhalinyarada, isboortiga, wax walba aad u noo caawiyey, qooyinka shaqooyinka, xataa groupka, maaragtay, shaqooyin badan u abuuray. Marka ninkan waa nin aad aad u wanaagsan, waxtarkiisana aan soo aragnay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa ka badan inuu, maaragtay, ummadda, maaragtay, communityga Soomaalida u geysto. Marka maadaama aan nin Soomaaliya uusan issharaxin, annaga asigaa, maaragtay, noo ah garab. Marka waa asiga, waa inaan caawinaa oo loo soo wada baxaa Ward 1 inta degan oo dhan laisugu tagaa. Qof walbana waa inuu soo baxa kana soo qayb galaa barnaamijkan oo garab siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale anigana waxaan rabaa inaan laba erey ku biiriyo oo runtii ninkan Aftar Manhaz oo ah hore usoo noqday school trustee, oo aan ognahay runtii intuu school trustee ahaa waxyaabihii communityga Soomaalida uu ka caawiyey, waalidiintii iyo ardadii iyo dadka xaafadda deganaaba. Marka maadaama qof Soomaaliya uusan u tartamaynin xaafadan Ward 1, oo asagana u taagan yahay nin bulshada Soomaalida xiriir la leh, nin ganacsigiisa dadka Soomaalida runtii ay la macaamilaan uu yahay, aad u caawiya sportiga communityga qaybihiisa kala duwan. Marka maanta waxa weeyaan inaan garabkiisa galno oo dadka degan xaafadda Ward 1 aad siisaan councillorka uu tartamayo Aftar Minhaz. Sidaasaan, maaragtay, maanta odayaasha magaalada oo dhan ay isugu yimaadeen xafiiskiisa campaignka oo ku yaala Rexdale. Marka hadda annagu dhinaceenna way, maaragtay, muxuu ahaa, ii sheeg, shaqada xooggeeda inaan codkaas siino, oo weliba waxaa ka garanaysaa campaignkiisa uu sameynayo dadka la shaqeynaya oo runtii xafiiskiisa la jooga Soomaalida ayaa waxay kaga badan yihiin dadka asaga uu ka soo jeedo. Marka waa ka garanaysaa asagoo aan weli la dooran inuu Soomaalidii, maaragtay, gacanta midig uu haysto. Marka Aftaar hala siiyo runtii. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo odayaasha magaalada ka mid ah, oo fadhigan iyo maantay qadadan maantayta waxaan oo dhan soo abaabulay, oo runtii Aftaarna aad ula garab taagan. Haddana asagaan kusoo dhaweynaya oo asagana Aftaar kusoo dhaweynaya. Soomaaliyey, ninkaas Aftaar Minhaaz codkiisa hala siiyo Ward 1 October. Aad aa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa salaamayaa walaalkay Muxyidiin, SNTV oo national telefishinka qaranka oo u taagan markasta ummadda Soomaaliyeed wax kastoo wanaaggeeda ku jiro inuu volunteer nogula shaqeeyo. Maantana volunteer buu nogula shaqeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ajiibkay soo ajiibeen odayaashii magaalada oo runtii aana magacadooda kala sheegi karin, aan wejiyadooda wada arkaysaan, anoo short notice u wada sheegay. Waxaan leeyahay jazaakalla, aad baa umahadsantihiin sidaa ii sharafteen. Waxaan rabaa Aftaar Manhaas, I know last 20 or 25 to 28 years baan naqaanay. Waagaan waddankaa nimid, he used to be a cab drivers. Ninkii na help gareeyey to help us is Aftar. Garageiisana waa ninka na caawiyey, baabuurtaan ka waxaysan jirnay. Hadda siduu sheegay walaalkay Sate, arrimaha isboortiga oo communityyada Soomaaliyeed oo dhanna waa ninka mar kasta support gareeya all the sports oo dhan. Ciyaalka yararka aan hayno ilaa 60 sanad walba wuxuu noogu gadaa uniformka banooniyaasha last 10-ka sano u dambeeyey. Marka ninkan oo noo noqda Councillor noo noqda, waxaan ka helaynaa more and more. Marka waxaan runtii codsanaynaa oo halkan ka codsanaynaa, xaafadan waxaa ka ordaya Aftaar oo u ordaya councillor, gabar Soomaaliyeedna waxay u ordeysaa qeybta waxbarashaday u ordeysaa oo Yaasmiin la dhaho. Waa la hadalnay, waxaan ku niri gabadha dadka ka soo jeedid codkooda hana siiyaan, annagana codkeena ku siinayna. Wuu naga yeelay, wuunana soo dhaweey. Marka gabadhana waxay u ordeysaa qaybta waxbarashada, Yaasmiin baa la dhahaa. Aftaarna he running for the councillor, he used to be in a school trustee buu ahaa. Marka codka ha la siiyo. Aftar is a nice guy, is a very good person. I know last 20 years he never changed, was the same guy. Marka please and please, doorashadan hadda waxay early bilaabanaysaa, is starting for the Friday up to 7 days. Daa early votingkaas baan waxaan diyaar ula nahay Ward 1 inaan baabuur rideka wax walba asagaa diyaaray. Teeda kalena, siduu sheegay Muxyidiin, xafiiskan waxaa ka shaqaysa toddoba qof oo Soomaaliya oo full time uga shaqaysa. Weligay Allahay waxaan ka shaqaynayay campaign all my lifekayga, weligay ma arag xafiis. Haddaan nasiib yeelano, hal qofaa ka shaqayn jira xafiisaha campaignada, laakiin xafiiskan waxaa ka shaqaysa the hiring seven Somalian people buu hire garay. Thank you, Aftar. Marka waxaan rabnaa in arintaas naloo taageero oo Aftaar loo soo baxo. Haddii lasoo baxo, guul baa helaynaa. Early voting starting for Friday up to 7 days. Waxaan leenahay hal mar idhaha: Aftaar guul, guul. Waxaa kaloo jira macnaha South York Weston, waxaa kaloo jira wiil kaloo Soomaaliya oo ka ordaya oo u ordaya qaybta waxbarashada lolaha Liibaan. Marka wiilkaasna Soomaaligana ha loo soo wada baxo. Soomaaliyay, waxbarashada waa meesha noogu daran oo caruurteena ay ka dhimatay lagu dila waayo. Marka Liibaanna wuxuu ka ordayaa South York Weston. Ha loo soo baxo, annaguna Etobicoke soo baxaynaa. Yaan loo kala haray, yaan loo kala haray. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, I say welcome Aftar Minhas.
Assalamu alaikum. Thank you very much, all of you, coming to my campaign office today. So, the beautiful community of Somalia in Etobicoke North. So I'm your friend, not a friend. You are my family for last 35 years. Since you guys came here, I've been dealing with you, with the community as a everyday daily life, even it's a business or it's a social event or it's a religious event or it's a Ramadan or it's a any event or a Bakra Eid. So I've been joining you, the community, all the time, everywhere. And I am very privileged and proud that the love you showed me for last 35 years. Since you have, so you made me, you worked for, we worked together to grow together. So we want to continue, wants to work together and grow together. So that's what my always motto is in my life. So when you grow, everybody else grow. So I will be working on the same motto with you, with the same love and affection. Please, in this coming election, I am very thank you for thanks for you electing me in your Toronto District School Board trustee in 2016. And once again, I'm running for a city councillor for Ward 1, Etobicoke North. So the advance polling is starting on October 7 to October 14 for 8 days. Please, I'm asking you all to vote for me in advance because sometimes in the last day, on the October 24th election day, something comes up and then you miss your vote. So please, we have a 8 days in a row, starting from 10 in the morning at 7 in the evening for 8 days. Please vote. If you need any assistance or a ride, we will come and help you. Please, and please make me your councillor. Thank you very much.